Marka Jaamac Muuse Jaamac isagu wuxuu arlaan Talyaanigu horta joogay wax ku bartay. Jaamaca Talyaanigu ka soo baxay. Marka isaga laftiisu waa qolyaha noocaa ku dhex jira.
Waa run.
Waayo nin weyn oo intaa leeg oo aan naag iyo reer iyo waxba daba socdo, gey uun daba socdo, miyada gey iyo wax isqaba.
Waa runtaa wallahi, waa dee wixii weyn.
Dee inaadan caqligu siduu ku sinay qof weyn oo islaama oo muslima oo intan leeg oo 60 jira oo wax isqaba uun daba socdo, ka waran wax Ilaahay nacay oo mulud.
Waa cajaayib.
Markaa taas waa taata kale waxaa kuu sheegayaa shirkan Jabuuti ka socda.
Wakaa uwad dadka taa taasaa lagaa doonaya.
Waxa weeye Kenya lacag badan baa la siiyo. Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhiga, u saxeexay maanta.
Wado.
Jabuutina lacag badan baa la siiyo. Waxa labadaa wadan ayaa la yidhi idinku Soomaaliya Al-Shabaabta ka difaaca. Xasan Sheekh wuu iska socdaa, wasiirkiisa defense-ka yaa yaqaana? Cid ka sheekeynaysaanu ma aqaan, cid la socota ma jirto. Laba ninoo kan laydhaa muxuu ah Mahad Salaad, Maraykanku wuxuu ku yidhi kaasi ma iman kara Jabuuti, waa laga reebay, waayo waa argagay Al-Shabaab uu shaqeeya dadkan iyaga Al-Shabaaba nin waayo waxa sirta soo saaray ciidamadan ATMIS leedha, ATMIS ayaa soo saaray in dowladda lafteeda iyo wasiirada iyo waxa ku jira oo dhani Al-Shabaab tahay. Marka lacagna xataa laguma aaminayo. Maraykanku inuu lacag iyo hub siiyo iyaga uguma talagelin. Wuxuu siiyey 100 milyan ayuu maanta u saxeexay Aadan Barre Ducaale, dhanka leedhaa baa saxeexay, iyo hub iyo saanad iyo diyaarado. Haddaad dee daawateen waxaa la idhahdaa halkaasaa maanta anuu waan dhegaysanayay maanta live-ka ayaan ka daawaday. Marka Aadan Barre Ducaale oo wasiirka gaashaandhiga Kenya ah ayaa heshiiskaa saxeexay. Weliba waxa dad badan oo ka soo horjeeda qoraalka markaad akhrido waxay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya, security-ga Soomaaliya, sidee Kenya loogaga hadli karaa? Sidee Kenya security-ga Soomaaliya ka shaqaynaya loogu sii karaa? Marka Kenya ku qaadatay kontaraaga, ka kalena waxaa qaatay Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud wax alla wax loo dhiibay ma jirto, waa isagiibaaba Al-Shabaaba. Ciidamo macawisley uu sameeyo laydhaa ciidamada macawisaha ku booda, halkaynu odhan jira ciidamada dalaayadaha ku booda, ayuu kuwa macawisaha ku booda u samaystay.
Waaye.
Oo reerkooda kuwaasaa loo hubayn. Adduunyadan wax way fahmaysaa. Waxaa la yidhi haddii ninkan hub loo dhiibo, macawislaydu u dhiibaya, macawislayduna Gaalkacyo iyo Puntland iyo dhul dadba iska weerareen. De waa dadka halkaa jooga ee macawisaha sita haddaad hubayso. Marka lacagna lama siin, hubna lama siin, laakiin Jabuuti iyo Kenya loo xilsaaray. Dad ay leeyihiin Somaliland baa ka qayb gashay. Somaliland iyadii baa argagixisoo dad laysoo dacwada loo haystaa.
Waa runtaa.
Oo iyagii baan meel tegi karin. Mid dhoofi kara miyuu tago? Nuuxtaan miyuu tago? Hadduu wasiir ka wasiirka gaashaandhig muu tago, waa la qabanayaaba.
No.
Markaa propaganda beena ayaa halkan la joogaano. Wafdi baa tegey, wafdiga yaa u yeedhay?
Cidna.
Yaa u yeedhay? Ta kale, nimankan halkan jooga Cali Saahid meesha laydhaa
Haa, bal arrinkaa nooga waran.
Ay isku haystaan dad weligoodba wada deganaa. Ma kala guurayaan. Sababta isku haystaan waa siyaasad.
De waa run.
Ifka intay ku nool yihiin kala tegi maayaan oo dee halkaasoo Ilaahay ku abuuray. Laakiin inay dad ku dhintaan baa loogu talagalo, dad aan naxayn. Iyo taceelaf weynba. Hutu iyo Tutsi miyaa la kala raray? Hutu iyo Tutsi miyaa la kala raray?
May.
Genocidekii ugu badnaa bay adduunyada ka sameeyeen. Dadkani dad kala tegaya maaha, waa siyaasad loogu talagalay in la ishaysto, in la idhaahdo rabshadaa socda. Maanta waxaan arkaya kii Ciise Muuse wasaarad agricultural ku ahaan jira, maaliyad baa loo dhibo, dhaqaalaheeni wuu burburay, dagaalkii Laascaanood baynu ku burburay.
Ooya, maxaa ka baxay? Maxaa ku baxay?
Ya.
Muxuu ka sheekeynayaa?
Lacagiba ma taalmu kule, lacagihii, lacagtii bay xadeen, lacagihii bay
Waa gartay.
Markaasi kule dagaalkii Laascaanood bay lacagtiina kaga baxday. Dagaalka Laascaanood ma barjad bay ku fuliyeen?
Bal ka waran.
Qoryuun baa laga guro, hubka dhigisun baa lagu sameeyey.
Kudhigisun baa lagu sameeye, halaale wax lakaga baxay ma jiraan.
Soo kuwii kartoonka ku dul cunaya bariiska cad.
Walle waa runtaa, bacda bacda bac.
Iminkana waa adiga arkay intay wada waasheen bay wixii ay ku walaaqan jireen Goojacade, wixii ay ku cabi jireen buu midi walaaqanaya xalay.
Maaragtay, wuu yidhi way isdilayaan.
Ulaasumaan cabaya, kanaan cabaya, dad wada waalan baa meesha, dad waalan baa lagu hayay meesha.
Ya.
Dadkii waalaaba Dhulbahantaa dhakhtar u noqda oo Ilaahay u soo diro, wallahi dawe masaajid meel aan masaajid lahayn maad aragtay lagu tukado? Masaajid lagu tukado dad aan haysan. Iminka annagu qoladii waxaanu kulannay xagga safarada markaad gayso, waxaanu kulannay qoladii Awdal State lagaga dhawaaqay, halkaa baanu kulannay. Caawana conference baanu leenahay, teleconference.
Waa gartay.
Waxa weeye go'aanka iyagu wuu cad yaho, wadda cad baanu anagu maraynaa, anagoo ana la dagaalamin, cidna la dagaalamin. Maysaaq baanu anaga, Samaroon baa la naydhaayo, goonideedaan u tashanaynaa. Nimankaas waxay jecdahay baatroolada iyo meelaha loogu sheegay olol. Warsangeliba ma jecla, may Warsangeliba ka daba tagaan. Warsangeliba iyo bari oo dhan
Meeyi.
Bay ka daba tagaan oo yidhahdaan iska taga, waa kuwa Dhulbaanta, maxay u jecel yihiin?
Waka.
Waay marka annagana waxay nagu jeclaadaa ma meesha ma taale. Waxaanu leenahay walaalayaalo, meeshan Afrika iminka Libiya way kala go'aysaayo, qaybna Faransiiska Libiya gumaysanayay, qaybna waxaa gumaysanayay Ingiriiska. Bariyo galbeed bay u kala go'aysaa. Suudaan dib dambe Suudaan looguma yeedho, way googo'aysaa iyaduna.
Waa gartay.
Oo dee dad isku sagaal wadan bay la darisaa baashan Suudaan. Markaa imika way kala tagtay, ma soo noqonayso. Inteennan isku hadhayna waa la kala tegayaa, reer walba calankiisuu taaganayaa, nin walbaba waxa intaadayna kuu goyso ha ku ahaato. Nabadgelyo aynu ku wada noolaano, isdili mayna inagu laakiin dee nimankaa Daarood waxay leeyihin hartiba halkaa u joogiyo Cali Hartiye waxe. Annagu waxaanu leenahay waar aqoontaa dibad albaab walba waanu xidhi karnaa, albaab walba waan ka soo xidhanaa. Ina Samatira ururkiisu waa u baabiinayaaba.
Waa gartay.
Marka Gadabuursi hogaami baanu leenahay, Gadabuursi hogaami baanu odhanaynaa. Marka waa degdegaysaa inta waa kaasoo ku salaamaya baryahan ka hadal idaacadda oo kaana waa dhegaystay Jaamac Laangadhay, anaa kaaga warrami doona.
Waayi adeer, aad iyo aad baad umahadsan tahay qoye. Maasha Allah, maasha Allah. Wakaade baleeg ninkii intuu guriga madow galay keligiya soo xidhalay fartaago, intuu fartaagay waariyaa fartaag wakaa wixii aflagaadaynay wataa la helay. Bal waxay soo doonanaya eega ummadii ahay, bal waxay soo doonanaya eega. Wakaa waa la soo qabta jaamsa jaaxilodkiisa, ma garanaysaa? Yaa la isweydiinaya. Marka inta aan ku soo gebagabaynayaa waxa weeye, niman yow isa reer walowba taada gaarkaa ka tasho, taada gaarkaa ka tasho. Midda kale waxa yaalla, haddii Habar Awal iyo Habar Jeclo ay doonayaan ummaddan in ay wax wada yeelato oo Isaaqan wada joogo, saddexdaa nin ha qabteen, saddexdaa nin ha layska qabto. Waa Salebaan Yuhuud iyo Mujrim iyo Koranka, saddexdaa nin ha qabteen, laba Habar Jeclaa iyo ninka Habar Awal. Waa simple. Iyagii baa leh baryootamayoo leh ummaddii waa sidan, iyagii baana wada. Miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Marka waxaan idinkaga tegaya ilmaadirayaa, intaasaan saakay soo gelisay inaan dhiiggiina la kala raxaan shubanayo. Aan leeyahay reer Cali Saahidow, waan aragnaa Ramaax, waanu aragnaa Sallacaleh, waanu aragnaa odayga Hebel Darab la yidhaahdo, waanu aragnaa ina cidin. Nimanka Ciise Muusow dagaalka kugu oogaya waa nimankaa oo danahooda khaaskaa wata. Ceelaf weynna waa ina Kaahinayana Kaina bara saabkaade, ma cid kale inoo timi? Ma cilka saalis baa laga soo dhacay? Kuwan se islaynaya Waa mawaashigoo kale, waxa ma oga, wax allaale waxay og yihiin ma jiro. Suntaasun baa lagu miday, isagoo muqlaysan buu galay. Waa sidaa, ogaada. Marka intaasaan idinkaga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.